Rabnaa horta inaan u mahad celino dhammaan inta shirka ka soo qayb qaadatay, culumo, caamo, saraakiil, haween, dhalinyaro, aqoon-yahan, siyaasiyiin, inta shirka ka qayb qaadatay oo dhan oo halkan isugu timid waxaan rabnaa inaan u mahad celinno. Waxaan sidoo kale aan rabnaa inaan u mahad celinno ciidamada deegaanka, kuwa militariga, kuwa nabad sugidda, NISA, dhammaantood oo ammaanka halkaan aan u fadhinno iyaga dartoodaan halkaan u fadhinno. Haddii kale meeshaan laguma kulmi lahayn, ammaan ma noqon lahayn. Marka iyagana waxaan rabnaa mahadsanidin inaan dhahno. Har iyo habeenay u taagan yihiin hawshaan inay dadkan ammaan ku seexdaan degmadan, deegaankanna iyagaa ammaan ka dhigay. Meeshaan quruxda badan oo aan soo doorannay ee Hoos Qabooba loo bixiyey iyagaa ammaan ka dhigay, iyagana waa mahadsan yihiin aan leenahay. Si gaara waxaan kaloo si gaara ugu mahad celinaynaa odayaasha dhaqanka, haweenka, dadka ka yimid reer Lambar 50 oo aan annaga shalay dhahnay reer Lambar 50 degmada Raaxoole gob waaye, inta kale geetalaal waayaan dhahnay. Marka shirka dareenkiisa, xooggiisa, wixiisoo dhan iyagaa geliyay. Reer Marko iyagoo deegaankooda lagu qabanayo iyagaa martigeliyey, waa run, laakiin sida ay reer Lambar 50 isku soo xilqaameen cid isku soo xilqaantay waa yar tahay. Reer Marka hadday gaaraanna ma gaaraan dhih. Mahad celin dhammaan kadib, sidoo kale dadka deegaanka rabaa inaan u mahad celiyo. Waad ogtihiin meeshaan tuulada Ismaanquulla ku taallo, dadkii deegaankan degganaay ayaa aqbaalahan badbaadiyey in dhuxul laga shito, maxaa la dhahayto, ka badbaadiyey in dhuxulley ay shidato. Maanta aqbaalaha maarsalan deegaanada kale o dhan aqbaalaha ebera laga dhigay. Marka dadkii tuuladan deganaa taliyayaashoodii iyagana si gaara ugu taagnaa in aqbaalahan ay badbaadiyaan si maanta shirkan loogu qabsado, iyagana waa mahadsan yihiin aan leenahay. Markaan ka soo tago ujeeddada shirka aan u soo dhaadhaco. Shirka horta magaciisa Dhurqabo waay. Dhurqabo kii koowaad Muqdishaa lagu qabtay, kii koowaad uu dhammaystir u yahay. Cabasho badanaa ka timid. Kii koowaad waxaa la yidhi reer Xamar uu ku koobnaa iyo dad kale oo gobollada ka tegay. Marka dadkii inta ka safray ee Xamar tegey tiradooda waa yar yihiin dabcan, laakiin markii gogasha deegaanka la keeno oo gobolka la keeno, markaasi dadka waa ka badanayaan. Dad badanoon markii hore aan ka qayb qaadanin ayaa ka qayb qaadan. Marka shirkii hore ayuu dhammaystir u yahay. Ujeeddada ugu weyne shirkana waxaa waaye in tolkan from Kismaayo ilaa iyo maxaa la dhahay tobaalka jasiirad degan ilaa Baayi Bakool iyo Geda degan inay danahooda uga tashtaan oo amuurahooda iyaga u gaarka uga tashadaan dhinac walbo ay qusayso, hadday tahay dhinac nabadgelyo, hadday tahay dhinac siyaasad, hadday tahay dhinac dhaqan, hadday tahay dhinac deegaan. Waad ogtihiin deegaanadeena dhibaatooyin badanaa ku socoto. Marka horta ujeedkaasaa ugu weynaa shirkaani loo furay. Dadkana waxaa ugu horeeyo qolo walba oo tashato oo maalin walba tashiga badiso, dadka kale way ka horumarsan yihiin. Marka shirkan uun waxaa ugu weyn waxaa waaye in beeshaan danteeda ay ka tashato. Haddana waxaad ogtihiin isbeddello badan ayaa deegaanadeenna ka jiro. Waxyaabaha laga tashanayana qaybay ka yihiin. Danta guudaa qayb ka ah, danta siyaasadeedaa qayb ka ah, arrimaha bulshada qayb ka ah, arrimaha nabadgelyada qayb ka ah. Wax kastoo beeshaan quseeyo ayay maxaa la dhahayto shirkan Dhurqabe 2 ee deegaankan Hoos Qaboobe lagu qabtay ayay ujeeddadiisa tahay. Marka waad mahadsantihiin dhammaantiin inta ka soo qayb gashay. Taliyayaasha ka soo qayb galan si gaara ugu mahad celinayaa, Taliya Muunye, Taliya Maxamed Sheekh iyo Taliya Mahdi Cadow. Dhammaantiin waa mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad uu mahadsan yahay afhayeenka. Waxaa ku soo dhaweynayaa taliyaha NISA Maxamed.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.